Isiiyo baafka kuma siinayni iyo abaayo isii meelaa ku dhaqda malaha. Aniga iyaga maama isdigaalna naaga awal horeba maarata igadgaaday ahaayeen. Waxaa waay nabare ii geysteen, banaankaa la igu tuura anigi iyo bacdeydaba. Awal horeba boorsa maa wadan, aniga bacdeyda banaankaa noola tuura. Bacdi marka adeer banaanka noola tuuray, telefoonkaa ka wacay. Wuu igu dhegaystay, wuu igu dhegaystay, wuu igu dhegaystay. Hal meel cidlaan taagan oo eeyo bis ay taagan yihiin oo waddo ah oo cidle ah.
Haye, ilmihii baa hadlaya, ilmihii baa aamusayn, ilmihii baan aamusayn. Calool xumo weynaayey Daardiiniyow, adduunka dulmi baa ka jira, Daardiiniyow.
Cadaado ifka cadaabti loogu keeno. War isoo follow gareeya, saxaabay.
Markaasaas tiraa Safiya inay ku follow gareema horta markaan iskaa follow Soomaalida waa xasid sumi Safiya. Shaashadaas tiimka jameecada shaashada milyan ku xira. Ani markaasaan jeclaa inaan sheekeeyo markaan shaashada arkay oo milyan ah habiyan ah. Soo ma ogid aan lacag ma jecel, soo ma ogidin waxaa la siiyo shilinka iyo ee libaaxa ii soo dir iyo life goal qarxiida ma dhaho. Ani baashaan jecla markaa dhugdhukashaan meesha looloofka taataabataa waxaasaan jecla. Qofka soo balud ma laha halkaas. Ha odagaasaa si isbaraay. Haddii kale koombaa soo dhigana combo, haddii kale koombaa soo dhigana combo. Ha haya socda.
Bis adeer, anigii oo halka taagan aa ninka wacay. Markaa ninka wacay, telefoonku igu dhegaystay. Telefoonka markuu adeer igu dhegaystay oon saddex jeer afar jeer aa ku celceliyey uu igu dhegaysanaya, aan derbi yar iska fadhiistay. Saan u fadhiyey, ku celceli, iska sug, iska sug, iska sug. Marka dambe adeer iga qabta moobeelka. Telefoonka markuu iga qabta, waxaan dhahay, walaalow, naagihii aan kaaga sheeganaya haddana way idileen, bacdina banaanka igu soo maxaan sameeyaan ku dhahay, meel cidlaan taagana, wax kaloo ehelka oo aniga qabiilkayga oo magaalada joogana way jiraan, laakiin lambaradooda ma haaye, cid kaloo lambarka haya ma jirto, adin bisaan telefoonka haya, telefoonkan adaa ii iibi, wax kaloo ku jirana ma lahane, maxaan sameeyaa? Uu dhahay, intay taagan tahay? Halkaasaan taagana. Haa, naag xun baa tao dadka la digaalayso oo dabeecad aan lahaynoo noocaas hata adeer waxaa uu ii dhameecaay waxay ahayd oo dhan. Ani shibaa iska dhahay. Hadda waxaan ku dhahay, walaalow, caay ma taagnee, inteen tagaa meeshaan eeyaha igu cunin, inteen tagaa, meel la igeey? Aniga afa Etoobiyaanna ma garanayo, haddaan Itoobiyaanka la hadli lahay xitaa af Etoobiyaan ma garanayo, maxaan sameeyaa? Kadib wuxuu igu yidhi, isugaa kugu soo warcelinaa. Meeshii waxaan fadhiyay 20 daqiiqa. Markaa meeshii 20 daqiiqa fadhiyey, wuu igu soo celi moobeelka. Markuu igu soo celi, waxaas igu yidhi, gabaraa kuu imaanaysa ee maaragtay, sheeg lambarka meesha aad taagan tahay iyo maaragtay dukaamada een weydii, dukaamada u taga gabadha markay kusoo wacdo dukaamada ugu dhib. Bes dukaamaha meesha ka raraadi, wadadaan ka yara baxay, guriga wadada oo saarneed aan ka yara baxay, dukaamaha yara raadi, dukaamadii aan dhex gala. Gabadhii ay soo wacday, gabadha Etoobiyaan ay taqaanaa. Gabadhii aan ugu dhiibay, waxaan ku dhahay, abaayo, aniga ninkaa dukaanka usoo galay bal la hadal, asagaa Etoobiyaan garanaayo. Gabadhii aan la hadashay. Gabadhii markay la hadashay waxay ku tiri, gabadhi intay taaganta. Gabadhii wiilku u sheegay Itoobiyaanka. Gabadhii ay imaada, waa i kaxaysay. Markay i kaxaysay, gurigeeda i geysay. Gurigeeda markay i geysay, 4 cishaa joognay inta arrinka lagu jira. Gabadhii soo wacay, naagtaa naag xun waaya, naagtaa naag dadka la dadigaalaysa waaya, naagtaa waa naag qariban, waa naagay aabey igu soo dareen. Asagii aba aniga idhahaaya waaba qof qariban oo la igu darayba.
Meeguu kuu qaatay?
Meegu gabadhuu qaatay anoo ag fadhiya. Caay muuf waxay tiri, boo macaano, gabadha waxba ha caynina, adeertaa waa waan cunug yare, wadankana ma kala taqaana, adaa keene ee aabeedna asaa gacanta kuu soo geli, waa ogeed, asaa kuu keena guriga kuu keena, waa ogeeda. Haddee haddana ha xumeynan, meel xun bay taaganta Etoobiyaana maaragtay, maxaa la sameynaa? Wuxuu ku yiri, ha kula joogto, aniga markaan lacag hela aan guri u kireynaa. Naagtan teeda kale wuxuu dhahay, guri maxaaba kaga kiraynaaba, waaba naag yaroo maaragtay waxbana aan garanayn, guri maxaa loo kirin, adaa iskale kaa joogta kulaa. Waxay ku tiri, aniga lama joogaysa, aniga waa lay qabaa tiri, se iila joogaysaa gabadhan, aniga waa lay qabaa, hal qol aana deganay tiri, ninkayga anytime imaani kara mar walba, ninkeeda xitaa Australia jooga. Bes wuxuu yiri, xaal buu raadoon kugu soo celinaas ku yiri. Cabaar baan gabadhi waxaan la joogay, gabadhii 7 cishaan la jooga. Gabadhii markaan 7 cisho la joogay oon gabadhi gurigeeda aan maaragtay iskala cuni jiray, aan maaragtay kaarkaarka xitaa iskaga keeshushubi jirtay, oon maaragtay internetkii waxaasaan iskaga isticmaali jiray. Adeer ima soo wacaay, ilama hadlaay, sanku ii taagaa, gabadhi bis uu la soo hadlaa, wax walba uu u baahan gabadhi bis uu weydiinaa. Bes gabadhi saa ula joogo uu la soo hadlay. Maalin maalmaha kamid ayadoo banaanka joogta oo suuqa joogta soo wacay.
Markuu soo wacay waxaa isku yiri naagti $100 usoo tuura, guri yar oo maaragtay ay ku meel gaarto u kirey. Bes gabadhi waxay tiri, "Qadrayo, ninkii ila soo hadlee, guriyaa lagu kireynaa ogow." Ani waa farxayba marka lagu dhahay guriyaa lagu kireynaa, waayo gabadha gurigeeda waxaan dareemayba cabiid fara badanaa dareema, cunto si fiican ma cuni kari, waa ka xishoonaa, guriga ani malihi, maaragtay dharka xitaa zaaid iskaga bedeli kara, wiil baa u joogay. Marka waxaa waaye bis waxay tiri guriyaa lagu kireynaa, saas ogow. Guriyaa soo eegeynaa, guriyaa soo raraadinay, qol yar aan soo helnay, qol yar. Addis Ababa qolalkooda aad bay u yaryaryihiin. Bis qol yara baa iisoo helnay, qolka yaraay maaragtay la iisoo kareeyey $100 xitaa uu ka yaraa umalaya, 70 iyo wax something u ahaa. Bis 70-ka doolar lasoo siiyey. Adeer fiiri, qolka bis uu ii kareeyey, qolka sooma u baahna waxaan ku seexda, waxaan wax ku karkarsada, maadaama uu meel i dejiyey. Aayar qolka kirida bis uu soo diray, afku ka qabsada gabadha. Gabadha waxay tiri, guriga waa soo kareeyey abuu, waxaan u baahanahay camal joodari iyo shamac yar iyo daah yar aan u baahanay tiri. Wuxuu ku yiri biilkiiba iima soo dhicin, biil iima soo dhicin, tartiibkoo hadda qolkeen u kireeyey ee meelaha deyn ma ugu soo qaadi kartaa, hadhow ana aan bixiye. Bis waxay ku tiri, walaalo, deyn macquul hadda waa raadin ay ku tiri, maadaama aan magaalada cabaar aad joogto, deyn ma u raadin kartaa? Bis gabadhii way baxday, joodar yar waxay iisoo qaaday oo hal nafar ah iyo waxay iisoo qaaday hal shamac, daahyadana gurigeeda iiga soo furtay. Bis guriga iigu xirxirtay dhag. Waxay tiri cunto waxay noqotana ii imaaw, way tiri gabadha agteedaba ii dejisaba. Waxay tiri wax cunto noqoto Khadray ii imaaw, anaa cunto ku siinaayo, gurigayga ka cuntay, gurigayga waxaa doonta maaragta ka qabso, ha ismartiyeen in adeerta ahay, caadi iskariga baayo, asida kugu xumaada ani kuguma xumaanaya dhahda. Bis gabadhii aan iskala noolaayay, bil dhanaan guriga degnaayay, bil kalan aan kusii qaatay. Cabaar markaa guriga degana ah wuxuu yidhi waa imaanaa, asagii dhaha adeer waa imaanaa. Marka waa imaanaa uu dhahay, horta bil dhan balooga uu isaarnay, bil dhan keligaa guriga iskaga noolaay, ma garata?
Balaayaa saa soo wacaysa. Madaahir diinigii baa wacaya. War waxaan waa calolxumo, wax ligeysan kara maaha, ilaa runta ugu jecel.
Taa sheekada soo gaagaabi dhe, soo gaagaabi muhiimada.
Rafaadiyey miskiinta.
Waa la rafaadiyey. Maxaa la gaabiyaa sheekada dhammaaba aba miid socotaa, maba laga xiisa dhacay dhegeysigeeda.
Haa, history waa noo wad, noo wad, noo wado.
Qalbadaaba ku jabayse aya Xaliima isugu taaye. May, ma diri karo, wallahi ma diri karo, wallahi ma diri karo, wallahi ma diri karo, wallahi bilaa tallah wax aakhiri adduun kala badan iga daaniyo iga daaye. Wallahi qof ma dirin oo bilaa oo tallaayan ku dha, wallahi dadka iga isu diroyo. Laakiin soo la xiriir, soo waxaad ku fiicane. Waxba diri ma kare, waa dembi intaan hore usoo galay ugu filan. Daahirdiin caawa gudnimaa.
Daahir maxaa tiri? Keliya u malayn jir inay khayliyaha maa tiri.
Ilmaha Habargidir basa umalay jiray. Sow ma jaar sow Maryaxaanka lagu sheegaya horarsamuhu waaba Habargidir meesha taagan.
Ay, Daahirdiin intuu ka deganaa gabadhii luuqa ka waca waa soo deganaa. Hadduu gabar qurxoon arka Daahirdiin fadhin maayo.
Ma joogi kari, haa, ma aragti.
Hoostow gala moogta kuyi naagta musunam soo fircooni weydi kuyi.
Way diideen, haddana waxay leeyihiin.
Daardina mudgal.
Niyo gabdhaha horsama waa qurux badan yihiin, laakiin naagta laa qurux badan wey.
Ku saac kuwa inay sheekada noo wad.
Maskaxda laakiin laga baaba'sho, maskaxdeeda ma noola. Meesha maskax laguma hayo.
Adoo yara adeer ugu daran oo maskaxda lagaa dhibaateeyo.
Daardina waa saaran tahay, ubaxa jooji, waa saaran tahay abta, waa saaran tahay, maskax ma jirto Daardina. Ninka Daardina qof yuu ma aha.
Alla waxaa ku qosol Daahiro markaan aad maskax ma jirto, waa run inuu saaraya ma ogaba.
Inuu saaran yahay ma isku maleeyo.
Ubaxa soo dirsanaa.
Wallahi wuxuu soo tuuranaya.
Waa nin jalaq walaq ay maskaxda ka martay. Soco, haye, soco, sheekada soo koob. Waxay maraysa marka alaa xadinka shumac guri kuuma dhigin, daah kuguma xirin, fakriya gaajo mid Maryaxaana wis wisoo sagaal dabataa Ilaahay qorta ku geliyey oo adeerkaa dhalay.
Bis adeer, maxaa la dhihi jiray, wuu ii imaaday. Markuu ii imaaday waxaa dhacay adeer, mataqaanaa?
Jalaq walaq.
Waxaa dhacay inuu maaragta adeer maaragtay isla qolka cariiriga adeer laygu imaadaya.
Haye.
Markuu imaadaan
Maxaa dhigtay? Yaa ku siiyey wax ku dhigtay gogol?
Gogoshii gabadhii maaragtay soo qaatay.
Joodariga istaahil xitaa ma weyse. Joodariga istaahil ma weyse. Joodariga istaahil.
Magaalada istaahil waa la ii soo qaaday tiri, ma maqlin miya? Waa la ii soo qaaday tiri.
Maya, kii hore istaahil oo jalqwaaq lagu samayn jirta xitaa ma weyse.
Kaas xitaa waa
Haye, soco.
Eenahay ninka adeer halkii uu igu imaaday, qolka cariiriga uu igu imaaday.
Daahiro, ciiltiro soo qabo, ciiltire wiilka isla joogaan, ciiltiro soo qabo, anaa degayay.
Haye.
Wiilka isla joogana adeer, ani waxay dhibaateena meeshaan ha iisoo saaran keliya inaan nafisa bisaara. Mami, get out of here.
Garaa here.
Ilmaha meesha kale ilmaha meesha kale.
Cidna qolkan kuma dhibaateyn karto. Daahir.
Cid kugu dhibaateyn karta mala, Daahiraa la joogtaaye, adi mudgal.
Daahiraa la joogtaa.
Ciiltira la soo qabto.
Ma ani inaan nafisa bisa u baahana.
May, waa qofku hadli karta mala soco, anaa ila joogtaay wax bidhi ku
Ciiltiro soo qabta, ubaxuu soo dirooya, abta soo qabo.
Waa soo saaray.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Bacda salaam, ciyaartan daawanaysa toddobada kuna waa salaamaya ayagana.
Salaamullah.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka waramo faktiga ama xaqiiqda dhabta ah ee meesha.
Adiga maxaa lahayd isu sheeg marka hore.
Kaamirada furdha, korgeey abti, korgeey qolka bilaa shuruucdiisa hal raaco.
Aniga waxaana wiilkan Aadan baa isla shaqaynaya, ma garatay? Aadan Cartan baa la yidhaha wiilkan gabadhan mataqaana wadanka.
Aadan baa kula jooga, haa iyo maya?
Aadan hadda ilama joogo, shiftigu ku jira, wuu soo baxaya, laakiin waan u sheegay arrinta, ma garatay?
Kaamirad ma fura kartaa?
Maya, waa ka cudur daaranayaa.
Furto waay saan u fahan aniga runi beentiis.
No, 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 qofku waa in la arkaa adeer.
Inay walaal hoos iska aad ninkan ma tiide.
Qof iska hadlaya lama rabo, qof la arkaa rabaa wejigiisa.
Daahiro, ani faktigaan rabaa inaan ka hadla, xaqiiqda jirtaan rabaa inaan ka hadla.
Xaqiiq waay haddaa
Ar waxaa halmaamiyo kaamirada furanayo.
Haddaa run sheegaysa kaamirada furo aan ku aragno.
Wax waalan.
Kalsooni haddaa isku qabto kaamirada furo.
Haddii kale aadan intuu ka imaanayna sug, mudgal.
Bis, haye.
Haye, aadan hayn baa mudgal.
Intaas waa hays ku soco sheekadaad wado.
Iyadaadii midgaan tahayd boos.
Ah, cayda jooji, cay mamnuuc, mamnuuc cay.
Da kaamirada furo dha ninka.
Daahiro, ninka hoos
Ninka waa Daahir Diini, waa ey, wuxuu ka hadlaa naagaha hoostooda iyo sunno may ahayd iyo waxaas buu ku kacsadaa.
Daahir Diini ha ku dhicin muudka.
Nacaskiisana.
Arniyo mood iska gal, midgaan iyo midgaankiisa mood gal ama kaamirada furo.
Ilhaan waa
Indha shareer baa qabtaa, nin indha shareer qabaat.
Wallah.
Haye, socdo, sheekada noo wada. Hindiya u shidan gabadha miya? Ma ciyaal Hindiya ay adeer?
Adeer, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadi halkaa isaa raaw mudigal. Haye, soco.
Bis adeer, markuu ii imaaday ninkii uu qolka cariiriga igu imaaday, waxaa waaye intuu ila joogo oo dhan adeer waxaa waaye dhibaatadiisa zaa'id ay ahayd, ma garata?
Haye.
Habeen maalin dil fara badan. Qolka xitaa waxaan iskugu digaalaynay iga bedel qolkan, iga bedel, maadaama oo oy maaragtay adi ii imaado oy ceeb tahay oo gabdhaha markay nimankooda u imaadaan adeer adiis, marka gabdhaha ay nimanka qurbaa ugu imaadaan guryo waxay kireystaan oo maaragtay goglan oo diyaarsan ay kireystaan. Bes waxaan ku dhahay at least xitaa guri goglan waxba ii kireen, at least qolkan qol yar ka yara weyn xoogaa noo kireey. Ninkii qolalka isku digaalnay, dil fara badan, buuq fara badan, maaragtay ciil fara badan oo ibadaayay, habeenii maalin buuq taagan, istarays uu igu fura adeer intuu ila joogo dhan. Bish haddana way dhammaatay. Bishi markay dhammaatay uu laabtay, ani uuraa yeeshay adeer.
Haye.
Uurkii markaan yeeshay, uurkii intaan lahaayoo dhan adeer waxaa waaye habeenii maalin waxaa liigu shubaayay filimba oo maaragtay nafaqo oo dhiig ah, irona liigu shubaayay mar walba. Cunto dhan guriga ma taalo. Markaan la hadla adeer waxaa waa wuu i canaanana, wuxuu leenahayaa intaasoo lacaga kuu soo diraa, maxay ta lacagaha aa kala beeldaraynaysa? Dadka uur waa yeeshaana noocaa ula dhaqmaysa maxaa waa? Walaalo, ani dadka walaca oo dadka naca ma ihi, dadka la dagaala ma ihi. Tartiibka waa iska xanuunsanayaa, fitamiini waxaasaan iskaga baahanee. Takhtarka maaragtay wuxuu igu yiri fitamiino iyo cuntada iyo waxa babadsee, ma shaqaale yar xitaa ii qabatidaan ku dhahay. Wuxuu yiri shaqaalana kuma qabanayo, waaba cunuga kugu horreeya shaqaalada kuu qabanaya. Maxaa waa gorma kibirkaas iyo heerkaas aa gaarta? Haye, heerkaas iska badaa tartiibku. Haye, waxaan ku noolaado oo ani aan gacanteeda ku karsaday xitaa ii soo dir, oo guriga xitaa xoogoo cunto ii soo dhig. Ninka adeer waa diida. Ninka markuu diiday, sidii aan uurka ku ahaay, sidii aan maaragtay mar walba isbitaalada liisa seexinaayay, uurkayga adeer waa soo dhawaaday. Sagaalkaa galay. Sagaalka markaan galay, 8 bilood markaan ku jiro, horta balowga dhab igu sii.
Bil dhan ilaa bish sagaalaad oo dhan aan galay adeer, waxaa balooga i saarnaa. Mar walba aabaheen la hadlay, waxaan dhahay, aabo, ninka adaa igu soo daray, maxaan sameeya maadaama haddana aan uur leh oon jilcay oon zaa'id maaragta aan u dareemayo maaragtay awood darra iyo maaragtay inaan hadli karin, maxaan sameeya, ninka adaa igu soo daray? Anaa la hadlaa, aabo, isug, tartiibka waqtigaada qaada, ninkan waan garanaya dabeecadiisa, waa ogtahay aaba inaan nin kusoo siino nin si kale aan kusoo siiyo eber ahe, laakiin waxaa waaye tartiibka waqtigaada qaada, uur baa leedaha, hadlin. Aabi mar walba adeer afku ii qaban jira, shib waa naamusi jira. Sagaalka biloodaa gale, aabbaan la hadla, waxaan ku dhahay, aaba, 9 biloodaan gale, maanta 9 bilood inaan galaa liisoo sheegay, maxaan sameeyaa? Ehelna ma haysto, ma haysto.
Gabadhan waa shidoy.
Ee waa soo baxaa aan ku dhahay, waa soo baxaa, waxaan kusoo laabanaa Doolow Soomaaliya aan kusoo laabanaa, kusoo dhalaan soo noqonaan dhahay. Uu dhahay, maya aab, processkaada inuu kuu dhamaado ninkii ii sheegay, meelana uma dhaqaaqi kartid. Haye waayaan dhahay, maxaan sameeya? Haye, ninkii ma imaanayo, ehel kalena ma haystiin, maxaan sameeya? Uurna waa leeyahay, afkiina ma garanaaye. Isbitaalka xitaa waxaa waaye in la ii raraaco, hataa xitaa 9 saac habeenimo ay fooli qabatay, dadka deriska xitaa waxaan kula hadla ma garanayo, maxaan sameeyaa? Saas miya? Haa, annagaa isku noqonayn, waxbaa isku noqonin, hooyada iisoo diraan ku dhahay, hooyada u baahanay, hooyada iisoo diro, maadaama hooyada ay ifka weli joogto oy nooshahay, ayadaa maaragtay tigidkii wixii hadduu ka bixin kara ninka aad la hadli kartaa, haddii ayadaa ii imaanaysa, ayadaa u baahanaa. Aabba wuxuu dhahay, maya, hooyadaa ma ku imaanaysa, laakiin walaashaa ku imaanay, walaasha ii imaanayso maahan. Haa, haye waayaa ku dhahay, dad aabba hooyada ii diiday, haye walaashay ii imaada. Walaashayda adeer laisoo diray. Marka laisoo diray ii imaaday oo maaragtay wax yar aan jooga, ayada ila joogtay, waan dhalayba. Markaan dhalay adeer oon dhalanahay 10 cisho, 10 cisho markaan dhalanahay ama 15 cisho meelahaas markaan dhalan, ninkiyaa soo laabtay, wuu imaaday. Markuu imaaday kadib waxaa dhacday inuu maaragtay isagoo wax yar nala jooga aabba uu geeriyooday.
Haye.
Aabbee hawsha kala wada adeer waa geeriyooday, ma garat, oo ninkii iga hagaaya oo barlasac la hadlay.
Haye.
Ninkaa mar walba la hadlaya waa iga geeriyooday.
Haye. Haye.
Waa garabaa, asiga aan ma haysanaay, mar walba asigaa la hadli jiray, mar walba asigaa dhexdeena soo geli jiray.
Madaxweyne, Allah u naxariista aabe, ku soco. Tani waa la soo cilay, iyadoo yar baa istaagga laga riday. Ilaahay baan ku dhaartay.
Aabbe markuu dhintay ninkin uu ila jooga. Adeer waxaa dhacay Waxaa dhacay adeer, waxaa dhacay inaa maaragtay markuu aabey uu habeenkii xitaa adeer aabey waa isla hadlayna, waxaan la ilaabi lahaa aabey waxaa waaye 9 saaca isla hadlayna oon dhahay, aabba waa faraxsanahay, fiisaha helay, waa bixi doonaa, waana umulay, saasuu ogow. Aabey mar walbuu ku faraxsanaan jiray inaan baxa. Bis 4 saac habeenimo markay Soomaaliya u tahay, annagana 4 saac noo tahay, aan la hadlaya, aan ku dhahay, aabba waa helay fiisahayga, ani si deg degaa ku baxayaa, saasuu ogow, nahay riyadaada way kuu rumowday. Wixii anoo kala hadlaaya wuxuu igu dhahay, aabba intaa ka badan ma hadli karna, waa 5 saac oo habeenimo, waa saaxanaynaa, berriyaa kusoo wacaa. Aabbe markuu dhahay berriyaa kusoo wacaaya, subaxda geerihiisaa liisoo sheegay anoo isku hurdaaya. Ninkaana waxaan arkay oo dhulka fiirinaya. Aan dhahay, maxaa dhacay walaalo, maxaa dhulka fiirinaysaa? Weligeed ma dhicinaa dhulka fiirisida. Wuxuu dhahay, sidaa wax kugu sheegay ma garanayo, maxaa dhacay? Aabbaha aa dhintay. Aabbee xalaa la hadlaya 4 saac habeenimo, umula adeer, naasaa cunug nuujinaa, dhiigaa iga socda. Kadib anaa aabbe aadaa u jeclaynaa naxariis. Kadib adeer waxaa dhacay markuu aabbo dhintay, subaxdii aroortii uu ii sheegay, waxaa dhacday.
Waa Dhibtootay. Waryaas, waryaa. Gaardin mud naagal.
Haa, haye haye.
Dadkeena muud Soomaaliya dhibaato xoogganaa ka jirta mugta wala oo la qarsanayo, qof kasta wuu qaranayaa dhibaatada haysta. Haye, soco.
Bas markuu adeer aabahay uu subaxdii geerihiisa ay dhacday, ninka wuxuu sameeyey markuu ii sheegaa, waxaan dhahay ani adeer waxaa noqday qof waalan. Gabdha aniga asxaabnaaba maaragtay ila wareegayba oo maaragtay cunugteydana haayeen, anigana way ahaayeen. Bis adeer waxaa la waayey in aabahay tacsiidiis wax loo diro, tacsiyada aabahay inuu lacagtii uu ka qayb qaato, uu wax u diro. Anigana adeer wax ma haysanin, waxaan haysta ma lahan. Asagana awal hore waxaweye ma siinin. Awal horena maaragtay qof shaqaysana maan ahayn, meeshaa iska jooga, asagaa igu celceelaya, meeshaan iskaga jooga, marna baloog isaara, marna iga qaadaa. Sidiisaa u noolay. Aabahayna waa ku dhintay, tacsiyo kama qayb qaadanin. Inaa aada waa la i diiday. Hooyaday waxay igu tiri ma imaani kartid maadaama aa fiisaha isha hore u soco, sii bax, aabaha ma arkaysa duu soo laabatid xitaa. Bas markaas sidii ay hooyo igu dhacday, ana adeer 4 cisho amiirkayga maaragtay uu maqnaay, 4 cisho dhanaa maqnaay amiirkayga. Afarta cisho cunugteyda naasaa xitaa adeer way ibarray, naas baa ibarray, because cunuga da naas la siin waayo waxaa waaye caanaha maaragtay ku noqonayo, caanaha meesha fadhiisanaya. Afarta cisho ana aan qof waalan camal aan ahay oo gabdho kale i haayaan, cunugteydana ay gabar kale haayaan, oo waxaa waaye naaska wuu i barray, xanuunka i haayo ay gabdhaha arkayaan naaskayga intuu la egyahay, ani ma arkooyo.
Nataasha xagee aadda caawo?
Daaran waa ooyin dhammaystay. Wallaahi bilaah.
Hoos Soo qabo.
Ma joogto.
Anaa deganay.
Ma joogto, ma joogto.
Sug, anaa wacay.
Ma iska dhaaf, hadda loo baahnay, waa iska hubinaya keliya in joogtada dhaaf. Hadda waxaa socda calool xumaa socotee.
Haye haye.
Ani hadda dadkoo kale qalbi adagi. Ani haddii gabar oyso oo dulmi lagu hayo u oyso, hadday gabar oyso dulmi lagu hayo u oyso, niyo qalbiga xanuunaya, maxay tahay arrintaas? Daa ay u muuqato real in gabadhaas dhibaato loo geysaayo, ani waxaan iska noqonaa qof oo maxay si kala noqonaa. Daahirtiina ma lagugu sameeyo, ma lagu waxeeyey, uu lee uma naxay jalaq walaqda uu lee.
Waa qalbi fiicanta bro, qofka markuu saas yahay fiican.
Ya.
Daahiro, xagee aadaya? Emotional aniga hoosaan ku oynayaa, Daahiro.
Wallah.
Wallaahi bilaahi tala gabadha waa la xanuunsan.
Ummadda gabadheeda markay soo qaan gaarto, ninkay rabto, ninkay
Bas.
Niyo may maqlaysaa, Daari Calisow?
Calool xumo ma qaadan kara ilaa
Lacag xataa ugu dar, ma fahanta wallaahi ninkii.
Niyo may maqli ninkan maa wacdi adugu maxaa nin gabadhan keliya maanta dhan oohinteedan dhegeysanayna.
Shaqo shiftiu ka soo baxaa lagu yidhi, ma xaskaa laad adigu ninkuu ciiltira had saarno, ciiltira hadda u imaanaya, waa isla shaqaynayaan, meel wada joogaan.
Arrin ciiltirahan wuxuu la jooga malaniyo qafqafu meesha la fadhiya hadduu kalsooni isku qabo kaamarada.
15 Minute wuu nala joogaa.
Midgaanka midgaanku dhalo.
Daahir Calasow, Daahir Diini Majeerteen ma ahan, waa reer Liibaan, naga aamusi, midgaanka midgaan ku dhalay.
Meeshu waa maxkamad, cay ma jirto.
Galmudniya.
Maxkamadda ku ay timid.
Dhegeyso.
Gabadha aan dhegeysan.
Ku soco gabadha, bal ha dhamaysatay. Dee nafti baa naga dhacday, oohin baan la baabaanay qoftaan adeer gacali istaagga karidiyey, bal sii daa.
Sida wallahi daardiin markuu hadlo.
Sii daa.
Wallahi Daardiin waa gangster.
Waa shaydaan wey, waa shaydaan. Haye, sida adeer, haye. Wuxuu ku yidhi aabbaha baa dhintaa tiri, aabbaha xal kula hadlaayay, qalbigaa ku xanuun, halkaas sheekada imariis.
Adeer waxaa Haa, bis adeer, aniga aabbahay tacsiidiisi cidna kama qayb qaadanin. Anigana waxaa waaye qof waxaa noqday qof waalan camal. Waa dareemi kartaa adeer, adoo umul ah oo nin xun aabbaha kugu soo daray oo meel cidla jooga oo haddana
Booti marka qofka goormo Ilaahay ku sahlay sheekada halkaas iga booti. Marka ninkii adigo caanihii waa ku arkay problemka, caanihii wixii aa dhacay dhaaf goormo yimid marka? Hal cunugaa haysataa soo ma? Hal marka hal xaba haysataa.
Waa cunugteedii, haa, curudeeda waayo.
Okay, dhoofka goormo yimid marka?
Bis adeer, dhoofka intuu imaanin walaashay waxay samayn doontaa ah wax cajiib oo wax xun ah.
Walaasha
Walaashay aabbahay iisoo dira eh.
Oo adig kula dhalatay?
Ani ila dhalatay oo aabbahay curudiise.
Maxay samaysay?
Waxay samaysay, adeer, anigii markuu aabbahay uu dhintay, ninkiina uu joogo, tacsiyadana uu ka qayb qaadan waayey, uu maaragtay oo anigana aan xaaladda sida ugu sugnaa waaya roonaaday. Kadib walaashay waxay samaysay, ani aan gabar aan saaxiib la ah oo mar walba umul markaa ahay, umusheedii ilaa ka hor aan saaxiib ahayn oo mar walba ii imaani jirtay, iyo walaashay isbartay. Walaashay iyo gabadha aan saaxiibteen markay isbarteen oo xiriir fiican ka dhex marmarmaray, waxay isku dayday inay guriga ay mar walba isla imaadaan, maadaama ani umul ahay, aabay weli aan geerihiis aan ka samrin, guriga hoose iskaga jiray. Labadooda sheekaysan jireen, fadhiga ku sheekaysan jireen. Fadhiga markay ku sheekaysan jireen, abowheelowgaana waa imaani jiray. Labada waxaa la isbaray naagtii aniga saaxiibaday ahayd iyo ninkaanaa la isbaray.
Kow.
Adkaatay. Soonada hadday kululaatay.
Qaraabada hadday kululaatay, si hore wax ma ahayn, waxbaa Waxbaa
Wallahi waa kululaatay. Hurdadiiba waa iga tagtay, sii daa.
Waxbaa ii sawiran.
Hadday naar gacanta la gashay naaro.
Hadday baasha cadaab gashay. Shaashadda milyan milyanka milyanka waa gaarsiin noo qof kasta.
Naagtu balay naagta saaxiibta walaashaa saaxiibada la ahayd yee ahayd?
Ribosti taabo, waa soo socota sheekada. Ribosti taabaday, sheerta meesha aad taaba, ribosti, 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 ribosti waa dhaha qolkaas soco. Haye.
Bis adeer, walaashay waxay isbartay ninkii aniga i xumeynayay oo i dhibaateynayay oo meesha u joogay iyo aniga gabadhii aan saaxiibta ahayn. Lambarey u kala qortay, adeer, way isbartay, way isu shukaamisay. Aniga waxaa waay aabbahay hadduu dhintay, muraal iyo hami iyo wixii aan lahaa dhan waa iga burbureen. Dhoofitaanka xitaa ma rabin.
Haye.
God.
Dadkiina Deeqa Cali iyo membershipka taabsada. Markaad join soo dhigaysin, waa inuu soo baxaa super fan, inuu soo baxa waa super fan, inaa maxkamadda u tahay inuu kusoo baxa waa. Haddii kale ma taageersid, beena sheegaysid. Qofka markuu join soo dhahayo waa inaa arkaa super fan has been joined. Qof super fan ah, qofka ugu sarreeya taageera maxkamadda inaad tahay waa inay soo baxa. Markaad join soo dhehaysid, halkaas kore membershipka taabsada. Super fan waa ina join banaanka u baxa, kusoo laabta, arka jointa super fan. $3 kaa baxaysa, waxaas $4 super fan socda.
Bis adeer, waxaa dhacay inay walaashay ninkii isbartay, ninkii iyo naagtii ay iska heleen, ay sheekaysteen. Anigana waxaa waaye qolka hoose iskaga jiray, cunto dhan waan ka go'ay, waxaan afka saaraa ma lahan. Cunugta yarta xitaa waxaa waaye caani xitaa looma soo iibinayo. Naasii waa gureen, ma garat? Naasii waa gureen. Aniga waxaa waaye stress fara badan igu soo kordhay. Waxaa waaye waa maalinta koowaad, adeer, ah xasuustay inay geeri ay maaragtay qofka bini'aadanka ay maaragtay ay adduunka dhaafinayso. Waa maalinta aabahe uu dhintay. Inta ka horeysa waxaa waa ciyaal ahay, geeri iyo waxaas maaragtay waxaa malayn jiray wax oo maaragtay fani fani, ciyaar ciyaar ah. Laakiin aabahe 4 saac ila hadlaa markuu subaxda liigu yar wuu dhintay.
Gabadha Firi.
Markaas samray.
Walaashaa Gabadhay saaxiibada ahayeen yay tahay? Qabiilkeeda yuu ahaa?
Yay ahayd Qabiilkeeda gabadhaas?
Naagtaas Warsangeli ahayd, aniga ninkii maaragtay la baraay.
Kii Daaroodka ahaa?
Haa, naag Daarood saaxiibaan ani ida saaxiibaan.
Adkaatay, adkaatay.
Haye, soco.
Ani ayada, adeer, saaxiiba ahayn. Walaashay markay isbarteenna waxaa waa walaashay uu isku wareegeen. Ani dhanba waxaa waaye maadaama anina aan aabbo iga dhintay oon guriga ku jiro, waxaa waa labadooda isku wareegay, labadooda suuq isku raraacaya, labadooda isla soo socda. Ninkii ay naagtan ka heshay, walaashay aa la weydiistay. Walaashay markay weydiisatay, haddee may ka waalin, lambaradii ay u kala qortay, lambaradii ay isu qorqortay, lambaradii ay maaragtay labadooda ay xiriirkoodii si fiican meel fiican ku ogaatay. Xitaa adeer marka la iswaayay, xitaa ayadaa lala soo hadli jiray, walaashay lala soo hadli jiray. Bes heer wuxuu gaaray, adeer, ninkii naagta ay walaashay baraysay inuu guriga keensado, uu guriga jalaq walaq uu ku sameeyo, ma garata?
Yaa.
Naagti aniga saaxiibaday ahayd na, maadaama aniga ninki aabahay uu ninkaan aabahay Jiray.
Jalaq walaq baa.
Aabahay ninkan wuu ka baqi jiray aabahay, maadaama uu dhintay oo xaaladda adkaatay oo nolosha burburtay. Ninkan naagta siduu ula soo socdo, ula sheekaysanayay, ay iskaga heleen, uu horteyda 4 sac ula sheekaysan jiray oo maaragtay xaalad xun uu horta tusaayay. Kadib guriguuba keensanay, adeer.
Yarkaa deganeedna ciriiriga ahaa.
Anaa ku maqlay, adeer.
Habeen lee wataa galabta meel baa Galabta meel baa la ii wadaa, meelay taa.
Tani waa fogaatay wallah. Laakiin waxaydu matuhun baa mise sharaq walaqdii bay aragtay? Intaa balna weydii.
Way aragtay, way Soo wadaa, sug, meel baa galabta la ii jiidayaa, meel baa la igu wadaa galabta. Haye, wixii maad aragtay jaraq waraqdii?
Wallahi adeer, indhahaygaa saara, uqsima bilaahi adeer, intuu saa surka ii qabta mataqaanaa markuu naagta iridda fadhiga kasoo gelo.
Hogayey.
Maxaa tiri?
Naagta markuu iridda ka soo
Naxigaas.
Haa.
Qol iyo fadhiyaan degnaay, fadhi xunoo saa u dhuuban iyo qol yar oo cariiri ah oo hore loo galaayo bis. Aniga fadhigaan iska fadhiyaa, cunugtaa meesha aan caano iskaga sisiisana aan iska fadhiyaa. Markuu naagta la soo gala adeer, surka intuu saa ii qabto uri jirnaayaa, soco qolka gal, soconaaya qolka gal, naag kaa sharaf badanoo kaa qurux badanoo kaa caraf badanaa wataa. Adeer, naagtii fadhiga maanta dhan.
Sharqanta ma maqlaysa? Sharqanta, sharqanta mala socoti? Sharqanta iyo dhaqaaqa ciidanka.
Waaba aragtay ku tiri, way soo baxday, sicidi weysa, way aragtay.
Hawada ma gashay markay aragtay iyada naftigeeda hawada ma gashay?
It's not funny wallahi, Daardiini waa hard to prove waay.
Adkaatay.
Ah, Daardiini.
Wallahi tani waa
Aragto ma indhahada ku aragta adeer qolka fadhiga ma qabiyo marka mise ma qabin, ma qaba mise ma qabin?
Ma qabo, ma qabo xitaa.
Dee adaa canaadi jiraan umalaynaya, adigu waxa u diidi ninka madaa canaadi.
War waaba
Waraa xaaladda aan ku sugan oo dhan aan ka shekeynay Daardin maqlas miyaade?
Muudka Daardiini kama soo bixi kartid muudka.
Bis adeer, markuu mar walba uu saas ii qaban jiray, uu guriga i geysan jiray, uu qolka igu tuuri jiray, uu naagta fadhiga adeer heer wuxuu gaaray aniga cunugta inuu banaanka noo tuuro.
Banaanka u bax guriga qolkiisa.
Banaanku ii tuuray, banaanka iga baxuu yirnaayaa, maba ku arki karaba. Cunugtana waa iga reebtay, cunugta xitaa wuu iga reebtay.
Haye.
Walaashay iyo waxaa isku haray cunugtii iyo naagtii iyo shaqaaladii.
Haye.
Aniga markaa banaanka la ii tuuray, waxaa waaye gabar baa i kaxaysay, hotel baa ii kireysay, hotel Ethiopiana la ii kireeyey.
Haye.
Hotelka iska degay, yaa la hadla? Ana aaba Ilaahay baa qaata, mar walba ku calaacali jiro, la hadli jiro, wax xitaa ii qaban jireen.
Haye.
Bis waxaa waaye meeshaa joogay, hooyaa la soo hadlo, waxaan dhahay, "Ah, hooyo hi ninkii naagtii siduu usoo waday uutin banaanku ii tuuray."
Haye.
Cunugtana waa iga reebtay. Marka ani cunugtayda ka fikiraaya, wax kalaa ka hooyadayna waxay mana way soo socdaa banaanka duu kuu tuuray, burseyskan wuu kaa xereeyaa. Bis ani waxaan ku dhawaay cunugtayda bisaan rabaa, cunugta bis ha isii, ani gaariyaa soo raaca, doola waa kasoo dhacaa.
Ah, familki lacaga u darar moogta ayaga familku maadaama financial problem iska qabaan, dhaqaale darro, ayaga wax problemkooda waxaa weeye.
Ma li maqla adeer?
Haa.
Bes hooyo markii xaaladda ay sida u sugneed, adeeray la hadashay, ninkan aabiisay la hadashay oo Kanada jooga. Waxay ku tiri, haddee cunugtini banaanka usoo tuuray, cunugtina wuu ka reebtee, maxaa xalaa sameynaa? Cunugta aliista iska siiyay tiri, because way waalanoosaa, cunugtay rabtaa, cunugteeda bisaa iska siiyo. Aabiisaa la soo hadleen, hooyadiisaa la soo hadleen, waxay maaragta sameeyaan adeeryaala isla hadleen, ninkan waa waalan yahay dheheen, cunugta saa u galaayo oo ina adeertiis oo naag dadow ka raacay oo haddana banaanka usoo tuuray, nin waalan waaye. Way u hahanjabeen, waxay dheheen adiisaa kugu imaanayna lagu yiri.
Haye.
Cunugtii waxaa waaye gabdhihii wuxuu la soo hadlay, wuxuu yidhi naagta soo celiya, guriga ku soo celiya.
Haye.
Guriga lagu soo celiya adeer. Guriga marka laigu soo celiyey, cunugteyda iska haystay, mar walba horteedu telefoonka iskaga hadli jir, naagta iskala sheekaysan jir, wuu iska bici jira adeer. Subaxda suu bax, habeenku imaanaa, wuu iska qabaysana, fadhigu iska seexanaa adeer. Burseeskayga fiisahayga marka uu iga soo qaada safaaradda, asoo gacanta ku haya, wuxuu yidhi naagta xun oo dameerta oo eeyada waa naag xun, Kanadana ma keenayo, waxaa waaye waa naag aan waxba istaahilin ina Kanada la keena. Ee hooyadiisa aabiis uu la hadlayaa, codku ii fura, ana anigu i ag taagan yahay. Wuxuu yidhi fiisaheedina gacantaan ku hayaa, maxaa sameeyaa naagtan? Aniga fiisaha uma qalanta, mana siinaayey. Hooyadiisa aabihiis abgarkay qabsadeen, waxay dhaheen bliis waa ku baryaynaa, cunugtiirta oo aabeed uu dhintay oo haddana laga soo kaxeeyey guriga hooyadeed ka soo kaxaysay, intaasoo dhib aa marisay, ha isku daynaa lagu yiri in haddana burseeskeed yarka aa kaga ciyaartid. Aabeedaa ku faraxsanay, aabeedaa dhinac ka waday arrinkan ogaayay, tartiibka waxeeda usoo dhamay, iska soo diraa layidhi, xitaa ka har, iskaga har, naagtaada ku har xitaa.
Haye.
Bes markii uu sida lagu yiri ninkii habeenkaas, hooyadiis hadalkaas iyo aabiis markay ku dheheen, telefoon yar oo celis uu Canada iga keenay intuu jaf iga siiyo, dharbaaxay wac igu siyaas, igu yiri eeyad xun baa tanaayaa, uu yiri Familkaynan waxay ku malaynaan naag fiican bay ku malaynaan, uu dhahay naag fiican nimatid eeyad eeyad.
Neo objection neo. Ma maqlaysaa Daar Cali Suug?
War noo kaadi.
Adaan kula hadlayaa Neo.
War noo kaadi, hadalka meel fiican u maraya.
Dee maxaan kuu kaadinaa niyo? Maanta dhan ma hal dhinac baan dhegaysanaynaa? Walaashada hala waco niyo.
Ninka uu soo socdaa 15 minute naloo qabta lama gaarina, noo kaadiniyow.
Dee adeer, hiidkii baa i gaaray, wiil Daarood Ismaaciil aan ahay. Hiidkii baa i gaaray niyo.
Muxuu kuu gaarayaa? Meesha waa lagu hooga, waa lagu bacay gabadhii. Xaaladda meel adag bay maraysaa. Hooyo aabba u hiiliyey. Arrintu gabadhu niclihii baa laga qaatay, taleefonka celiska loo keenay Kenida laga qaatay. Ma dhigaha laada imanka laa ka qaatay. Soco.
Bes adeer, markii uu ninkii saas oo habeenkaas ficilkaas oo xanaaqaas iyo hooyadiis iyo aabihiis ay maaragtay hadalkooda u bog waayey, xanaaq fara badan in laga soo horjeedo fara badan uu arkay oo ehelka ku kaceen oo lagu yiri waan ku habaaraynaa, laba labaan kuu maraynaa lagu yiri intaa odayaasha kulmina baadiyaha dhan, haddaa cunugtaas yarta oo aabeed dhintay aa burseeskeeda intaa ka xirtid aa soo celisidaa lagu yiri, waa laba labaa kuu maraynaa, adduunka waxaa waaye suxan baad ku dhaafaysaa. Bes ninkii Ilaahay baa maaragtay ii kufiyey tartiibkoo waxaygii broseskay fiisay gacantu iga saara. Adeer, waxaa dhacay markii oo habeenkii aan soo baxaayey alaabtaydii xitaa maan iibsanin. Xitaa gabdhaha waxay sameeyaan, xitaa wuxuu iigu sheekeeyey mataqaana adeer inuu iraacayo cunugta ila kaxaynaa, xitaa iigu sheekeeyey. Habeenku isoo kaxaynaya adeer, kurka intuu saa iisoo qabtay uu iridiga soo saaro, banaanka iisoo saara, ugu yiri naaya baskaadaa ku saara, diyaaraddaana tegaysaan, waana kaa daba imaana ugu saas mi ahaa hayo waayaan ku dhahe, laakiin keligaysaa ii saaraysaa ku dhahe, i raacan israacna, boorsada soo qaado, guriga dhan naga soo xirana mari, alaabta xitaa kuwa familka oo qaraabada ha iska iibseena, waxay sameeyaan ha sameeyana hee.
Ah, haddaana maxkamaddaan iska xirin anaa dhiikar u dhimanaya aakhirka. Maxkamadda inaan xiro iyo inaa cerbad suuxisaa isku dhifto waxba kama dhexeeyaan. Hiidka ay gaaraya, hiidka ay gaaraya, hiidka ay gaaraya, wixii baa dhex galay, kaamirada baa dhex galay.
Wallaahi billaahi tallaahi suma dhalan. The worst case ever soo mara wey.
Caloosha Inaa
Laakiin walaasheeda ku qalqaalinaysaa.
Gabadheedii yareed baa ii sawiran oo saa lagu samaynaya, mid yaroon dhalay aa ii sawiran.
Maqlaysaa?
Haye. Soco.
May, laakiin gabadha su'aal baan u qabaa niyo Daahir, anugu su'aashaan qaba waxay tahay walaasheed maadaama ay gabadha kaloo saaxiibteed ay u qalqaalisay, walaasheed iyadu shaqo noocee bay haysay iyadu? Ninka saaxiiba ma ahay.
Adiga anaa soo wada kaadi, anaa soo wada walaasha walaal noqon mayse inkaan qabsadaan.
Haye, sida.
Walaal maa naagta anigoo aabbahay dhintay oo ninka ii xunya naag ugu sii darta, walaal ii maaha taas.
Walaal ma hatana, soco. Meesha ku dambaysa anaa waa doonay, meesha ku dambaysa taas soco. Haye. Ma naagta walaasheed jalaq walaqday xaq u lahayd naag kale u geyhayso ee hogaaminayso? Fiiri.
Hadda fiiri, iyada naftigeedu amay raashinka haadinaysa.
Dhegayso.
Daahir, wax fahan.
Dhegayso, waa ku fahansanay meesha socota, laakiin owra owra waa la
Soy soy soo qabo, soy soy ma u degaa? Soy soy ma u degaa?
Maya, maya, isu qumis ma taqaanaa? Waa la isu qumiyey. Isu qumin ma taqaanaa?
Garaadaa u degtaba garaadow, thank you. Anaa mar hore
Herdiino, wax kale lagu soo qabsanay sheekada gabadha inta dhammaynaysa muudka u galno waraa niyo hoos waaba macaanba Daahiro.
Aniga ima oran kartid mudgale, mudgal jiisiyey jiisteeda mudgal.
Hadda Habaryarow, gabadha ha ka dhex geli tan labaad, gabadha noo weydiino.
Galmud.
sheekada noo
Abaryara kale maanta waa soo jidhacday, waa soo jidhacday.
Wallahi sheekadu waa igu socotaa, wallahi habaryaro.
Way kufsamaysaa.
Ay, Si, waa ogola.
Niyo ile dadka hoosta jooga waa raaxaysteenba nacallaa shaydaan ku yaal. Garaadka soo laaba aboowe, intaasaa usoo qabsada anaa ku dejiyey.
Soco, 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 dhimada garaadka soco, haye.
Marka Natasha maanaa la ii soo diray soy soy marka.
Ma wallahi billahi tallah habaryaro, sheekadu waa igu socotay, wallahi waa ku dhaartay.
Sida.
Maanta way adag tahay, dagaalku wuu adkaaday, gabadha ha ka soo baxdo.
Dagaalku waa adag yahay.
Dadkii oo dhan soy soy waxay soo qorayaan Daardiin hala tuuro. Maxaa layga rabaa?
Maya, wallahi.
Ma lagu tuuri maayo muudka
Wixii muud shimbirka iga duulinaysaa, shimbirka baad naga qasaysaa.
Midda kale gabadha caruur baa la joogta moogta ilmaha haysataaye inta yara ilmaha ka aamusan yihiin u daa hadalka.
Daahir, ninkii aadan diidan yahay. Daahir, ma maqlaysaa?
Irtida hadal.
Daahir, ninkii Aadan Cartanahay wuu diidan yahay inuu hadlo, ma garatay?
Kow, cartan dhicis.
Gabadhaana processkeeda ninkii xareeyo oo ka caawiya ninkan aniga waa, ma garatay?
Kow.
Waxaa markhaati ka ahay ninkan inuu ku dhibtooday gabadhan Canada markuu keenayay inuu
See ku ogaanaynaa kaamirada
Aniga hadda kaamira furmaysa ku aaminaa qof aan aqoonsan u aaminaa.
ku dhibtooday ayaan markhaati ka ahay, ma garatay Daahir, ma garatay? Ya marka Nambarkiisaan kuu soo diraa, adiga luuqa ka waco
Qofkaan aqoon ma aamini karin. Telefoonaa ka wacay.
Ninka Aadan Cartana luuqa ka waco, nambarkiisaan kuu soo diraya.
Hadda ii soo dir right now.
Hadda kuu soo diraya hadda.
Hadda ii soo dir right now.
War waxaan indhashareer buu qabaa ama indhashareerka ama kaamirada fura dhani ama naga tuurnay.
Aa ninkaan naga aamus reer liibaanka majeertaan buu sheegtaa Daahir Diin.
Haye.
Midgaanka midgaan ku dhalay.
Waa beenaale.
Iltirow, gabadhan ka aamus.
Adiga furo Daahir Diin waa furana aniga.
Barkeeda dhamaysatee. Muudka gal walaal.
Aniga gabadhaas kuma xadgudbayo soy soy, ma garatay? Laakiin xaqiiqda jirto waxay tahay ninkaas inuu gabadhan ku dhibtooday oo
Muud gal bis.
Ani maxaa iigu xadgudbay?
wadankan uu keenay oo uu rafaaday oo lacag badan aga baxday oo abdiil la
Waxba nagama dhexeeyaane.
Iltira ma taqaan adiga? Ma taqaana iltira?
siiyey oo lawyer uu qabtay.
Ma taqaan kuwinay?
Waa been waxaan. Been Inuu iqasuura waa
Maxaa beene? Aniga Maxamed waaye yarka brosesskaaga xareeyey waa aniga.
Niyo waxaan Daahir wadaaba nagu soo dhisay cunuga xunka GB-ga niyow. Midgaanka midgaan ku dhalay niyow. Yow naga nacala khaniisadii ku dhashay ku taala ama kaamirada furo.
Midgaankan midgaan ku dhalay reer liibaanka naga aamus wara naga aamus.
Nambarka ii soo dir landheere.
Baastar yo baastar ku dhalay.
Iltira ii soo dir nambarka, ii soo dir aadan nambarkiisa.
Niyow naga dega niyow. Deg niyow. Ama kaamirada furo niyow.
Haye, dhaaf.
Maa wax.
Jooji dagaalka, yaray yaray dagaalka daar.
Midda kale, Daahirdiino, gabadha inta carruurta ka aamusanta hadalka hanoo dhamaysano, ilmihii haba jiiq dhahaaye waqtiga carruurta ku jirnaaye.
Haye, sheekaa noo socotay, sheekaa noo socotay.
Ku soco. Waxaa maraysay boorsadii yaa tiri iisoo qabo albaabkuu saan kaaga halkaas ka wad.
Weli jaanis hala siiyo ilmaha tahay Bliis muudka gala.
Markay waxay iga aamusaan kuwo kaloo micno darra iska hadlayaba.
Haye, soco.
Marka adeer waxaa dhacay inuu ninkii habeenka diyaaradda falaygeyga aan soo baxaayay inuu intuu korkii soo qabtay uu banaanka ii soo saaray fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii markaan aan elaboorka gala maaragtay la iga rabay uu gacanta ii saaray.
Haye.
Bes markuu warqadaha adeer gacanta iisoo saaray, basuu isoo saaray adeer, bas meesha oo maaragtay waxaa moodaaba kuwa oo maaragtay dowladda markay u dacwo soo qaadanaysa qaxootiyaha camal baska soo raacayeen, baska camal uu isoo saaray.
Haye.
Basku i keena adeer, habeen madow ay ahayd. Wax dhar ma wato adeer, fiiriya, cunugta baambars ma wato, caano uma wato, dhar aniga aan wato ma laha. Cunugtayda labada shay oo guri kaga soo xiray bisaa wataa, wax kale oo wata ma laha. Boorsooyinkii wixii dhan waa iga reebtay. Wuxuu yidhi naaya nahay elaboorka sii tag, waa kaa daba imaanaya, elaboorka kusii jir.
Haye.
Aniga cunugta yareedaa saa is
Waa soo wacay. Yaa ku soo wacaya? Bal ii sheeg cidda ku soo wacaysa.
Adeer kuu xunoo meeshaan ha hadlini dhaha ayaa maaragtay isoo wacanaya waxbana ii
Fahamsanahay, caburina kuu socotee.
Adeer walaahi 5 sana kasoo wareegtay, intaas dhan waa cabursanaa, ha hadlina ay dhahayaan.
Nafis, nafis, nafis. Aniga gabdhahan taageera nafis.
Bis adeer markaan aan ahay soo baxay elaboorka imaaday elaboorka.
Habargidir iyo hawraarsame, hawraarsame ka qayli badan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weligii wallaahi saa u naxa ma u nixin.
Soo soo isdeji, ha nixin.
Walaahi waa naxa Daahiro, walaahi hoos.
Soo maxay ka dhacdaa? Iyadoo waa jiiso weligeed baa meelo daran taagnayd. Maxay ka naxaysaa?
Walaahi waa naxa wallaahi. Maxaa ka xunaadoo carruur yar wata dee adigu hooyo ma tihido, wax ma dhalin dee Daahirdiino, that is why problemka jiro. Marka ilmo yaraa haysatid oo dheebar haysan oo dhar wadanin oo safar aad tahay oo weliba 24 hour aad wadada kusoo jiraysa laba habeen iyo bar. Ilaaha laga baqo, waa xanuun waa wallaahi.
Ilaaha laga baqa, ceeb ma.
War cunugtan iyadaa loo hiiliyey niyow oo baadiye laga keenay oo
Cunuga xataa caano gabadha yarta ay wadata caano xataa
Haddana naaska naaska naaskiyaa soo xasuusta haddana wax kana
Addis Ababa la keenay oo Kanada la geeyey. Ninkaa jalaq walaq hadduu sameeyey what's the matter?
Ilaahay baa laga baqa cunug yariisa fiiri.
Waa caadi nin buu yahay.
Aqoonaqeeda diinta banaysa waa diintee marka?
Diyaaradda ugu yaraa waxay kusoo wadaysaa 12 saacaday kusoo wadaya.
Anaa runta ma idiin sheegaa, wiilkaa Daarood landheere landheere dhali weeye niyo. Naagtuu arkana naagtii dhigatana waa laga gelinaya. Maxaa qaldantii?
Niyow galmuud, niyow galmuud, waxaad
Waxaysaa wax geliyeen.
Maxaa qaldana daar diini oo markay xaaladan camal ay taagin abuu macaan ilaahay
Diin wax kaftanaa waxaa kaftan ahayn, serious waa gabadhaan dhaafno.
Abuu ilaahay ka cabso.
Ku soco, ku soco habar yar, ku soco, iska daa warkiis kuweyna sii daa.
Bes adeer markaan elaboorka imaaday, elaboorka waxaan ku jiray 2 saaca ku jiray.
Ilaaha iga sareysa ciidiidoo kale guriga u
Hadday aamusto anigu ma aamusi karee, dhegeysta.
Daar diiniyo.
Markay soo baxdaan ka aamusaya.
Adiga ilmaha waaye.
Habar yarow aamus.
Ciidiidoo kale guriga u joogay, ku soco habar yar.
Aa wallah bes elaboorka 2 saacaa joogay, labada saac elaboorka aa joogay waxaa waaya telefoonka ka wawacaya maanta dhan waa wawacaya waayo waxaa waaye waxaan leeyahay muu imaada, lacag ma wato, waxaan wata mana. Dadka waxaa waaye elaboor ku jiro waxba iska iibsanaya, elaboorka hataa waxbaa laga iibsadaa, waxba iska iibsanayaan, meeshay iska dhex marmarayaan, way iska faraxseen. Anina misibaa maaragtay nahay geeri camal iigu dhacda musiba. Ani cunugta aan telefoonka ugu mashquulsan, telefoonka isku fiirina cale muu ku soo wacay, aabiisi hooyis bisa ay soo wacayaan, intee soo maraysaa, elaboorka ma ku jirtaa, cid kale soo wacanaysa malaha.
Maxaa kuu dhiman? Diyaaradda ma fiiris? Wiil baa na wada marka, wiil oo turjubaana na wada oo Soomaali oo Etoobiyaan ku hadlaya oo dadka airportka dadka u kala turjumaayo oo fiisa maaragtay warqadaha marka lagaaga baahan yahay ka hadlaayo oo ku weydiinayo oo waxaasoo dhan meesha ka shaqeeya bisaa ila hadlaya, cid kale ila hadlaysa malaha. Kadib diyaaraddii aa la gaaro waqtigeedii. Waqtiga diyaaradda marka la gaaro oon lugta saar raba, telefoonka muudinsadaba, telefoonka muudinsada hal wax.
Halkaas xaba bliish.
Naagihii buu u harayno. Wuxuu taleefonka u dansaday.
Ciidido.
Xariif xariif dhalay weeyo gaangiisa.
Maxaa gaangiisa ilaahay.
Adeer Candho macaan buu helay.
Wartanba
Candho kale ka
Walaalkaa laguma
Dhacay cunug yaroo ku jiro hooyada inta ka
Wartanba waa in adeertaaye, waa naag daaroodahe.
kale ilaa Kaaga dhacayse.
Ahdiinow, cunug yaray wadataa.
Naagtaan adeeraa u tahay, gabadha adeeraa u tahay.
Adeer gacli iyo jaraq walaq, midda cusub iyo midda oo mataqaanaa duugta, midda cusub baa Sidaa caadiga ah.
Ka Jalaq walaqaa madax marta. War jalaq walaq lagama hadlaaye, cunug yaray wadataaye.
Caawa dhan
Xataa gaaladaa dadka u gargaarta ma ogido, hal doolarna ma wadane.
Sheekada nagu socota hana qasino.
Samee hay samee inta fadhiisa.
Haye.
Markii aan adeer diyaaradda lugta saari rabay uu telefoonka dansaday.
Haye.
Telefoonkii markuu u dambeysay asii wacanooyo waaba dansan yahayba.
Haye.
Aabiisaa wacay, waxaan dhahay, adeer, telefoonkuu dansadee, maxaa qaldan? Cunugta xafaayada ma wato, caano ma wato, dhar ma wato, dharkayga ma wato. Cunugta wax walba oo iiga dhaca maaragtay, wax oo maaragtay aan ku qabsan kara ama hadday igu xaarta aan xafaayad u xiran kara ma lahane, maxaa sameeya adeero? Uu igu yiri, adeer, meesha soo dhaaf, uu dhahay, diyaaradda soo raac, diyaaradda ay kaa tegin.
Haye.
Diyaaradda iska soo raacay. Diyaarad waxaan ku fadhiyaa kursigayga, wiil Soomaali ag fadhiya. Ani dhan waxaa waa maqanahayba, miirkayga dhanaa maqan, waaba gusooyaaba. Cunugta bisaan iska haya, cunugta xitaa waaba dhadhacoosaaba, wiilka iga qabana igu celcelinaa. Uu igu rabaa, maxaa kaa qaldan? Aan ku dhaha, aboo, wax miiga qaldan oo fiicanahay, caadiya ahay. Haya baaya, caadi iska dhig, cunugta si fiican u hayso, sibaa maaragtay miirkaaga u tagtaga wayaa, maxaa qaldan? Oo dadka markay soo dhaafaan waa faraxsiin, maxaa kugu dhacay? Aan ku dhahay, aboo, wax maaragta wax i haysta malahan. Aan ku dhahay, waa fiicanahay, alxamdulilah. Aan ku dhahay, caadi waayo bes. Diyaaradda adeer waa soo baxday.
Haye.
Diyaaradda waa adeer waxaa waaye Canada ilaa Addis Ababa 24 saac ay soo soconaysaa.
Haye.
24 saac inta la gaarin adeer, markaa Addis ka soo baxay oo wallaahi Jarmal la soo gaarin ee cunugta igu xaartay, cunugta dhinac aawata ay igu xaartay.
Haye.
Halka xafaayadda aan gurigay ugu soo xirtay ay ku xaartay. Markay ku xaartay waxaa waaye xafaayad kale ma haysto. Intay ka keena ani xafaayad kale? Wiilka xitaa ii sheega cunugta saxaradeeda xitaa inuu asagaaba shiiriyo, asagaa ii haaye. Anigu maaragtay wuxuu yidhi keenkaa haaye haddaad xoogaa xitaa daal dareemaysa cunugta asagaa. Marka wuxuu ii dhiibay cunugtii oo saxara leh. Wuxuu yidhi, baaya, cunugtii way saxaroonaysaa u maleeyaa, or musqusha geey, kasoo bedel dhaybarka bis. Cunugti maxaa xafaayada boo, xafaayad ma wataa ku dhahay, beenaan u sheegay, koray iga saarantaa ku dhahay, diyaaradii iga raacdan ku dhahay, boorsada koray iga raacdan ku dhahay. Saas mi ahaa? Haddee Soomaalina ma saarnee, ore cunugtan ka haynaa dad raraadi. Gabar Etoobiyaana u taga, hal xafaayada isiisa, halka xafaayada kasoo qaatay. Cunugtii way shumaysaa, waxay la shumaysaa waxaa waa gaajo fara badan, naaskay bisay nuugaysaa. Naaskayga ay nuugaysan waa naas istiraysan oo maaragtay buuq fara badan ku furan oo xaalad adag ku jiro. Waxay nuugaysa ay u shumaysa ma ay u qaras baxaysa bes. Cunugta musqushaa geey, diaperka kasoo bedelay, waa soo celiyey. Wax yar haddana maraynay Toronto intaana soo gaarin, haddana cunugta may saxarooto. Cunugti may mar kale haddana igu saxarooto. Halka xafaayadda naagta Itoobiyaanka isoo siismay haddana mar kale ku saxarooto. Yaabka adduunka, maxaa samaysaa? Naagta kuma laaban karta, ceeb waaye. Waxay noqotay inaan naagta ku laabtay. Qaybta naagta kursigeeda kasoo fiiray, waa ka waaye, waa soo laabtay, kursiga kusoo laabtay bis, meesha iska fadhiyey. Adeer, cunugta waxay noqotay inaan saxarada Canada ku keeno. Canada Toronto imaaday adeer. Toronto markaa imaanay ani waa ooynay caadi, faq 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 faq. Dadki i wadwadeen xitaa waxay dhahayn, maxaa kugu dhacay? Ani waxaan ku dhahay, nin baa process ii xareeya ku dhahay, ninkiina idmutoona ku qornaa ku dhahay, Winnipeg iga soo tuur, ma garatay? Cunugtina xafaayad ma wato, caano ma wato, waxaan wata ma lahan. Cunugtina waxaa waaye saan bay iga xaaladeeda tahay, anina saan
Haye, diyaaradda, haye, haye, diyaaradda ka deg.
Bes diyaaradda kasoo degay. Markaa imaadnay Toronto, haddana waan soo dhaafay Winnipeg. Ayagaa igu dhaheen, soo bax, Winnipeg imaw. Winnipeg aan usoo baxay, Winnipeg imaaday, Winnipeg imaaday. Ayagaa isoo dhaweeyeen. Markay ayaga isoo dhaweeyeen, gurigoodaan imaaday. Asagana naagtii u haray. Naagti ma aha, naagtina adeer aniga walaashay baraysin waa kala carareen. Naag kale oo ani cidahayge ilma adeer aan nahay uu qaxootiyaa u raadsadoo lagu soo daray, tii uba aroosay qolkayga aniga iyo alaabtayda iyo sariirtayda ku kor aroosiba.
Naag kale tii waa iska Dhaafay Warsangeli, mid kaloo horarsamaha bash ku siiyey.
Jooga. Tii Warsangeliga awal horeba waxay rabtay inay processkayga iyo aniga duruufteyda ay ka faa'iidaysato, maadaama iyada rabay. Waxay rabtay inay aniga asaga ay meesha aniga isoo gasho. Hadday waysay, aboole waa ka carartay, waroor tagay tir. Wuu baxay. Anigana waxaa waaye xaaladda markaa inta ku sugana imaaday. Wuu baxay, qaxootiyuu tagay. Naag oo ina adeertay uu dhab lagu soo siiyey. Waxaa lagu yidhi, naagtaana diyaar ku ayaa naag kuu diidi kara, Canada ka imaadeen. Adeerkayaa naag kale dhab ku siiyey. Markuu naagta kale lagu soo daray, toddobuu iskaga jiraa. Anina gurigooda imaaday. Gurigooda markaan imaado, adeer, waxay ugu dhacay mataqaanaa? Gaajo fara badan aan meesha aan gurigooda ka dareema, xaalad badan aan ka dareemay. Gabdhahooda, adeer, ma ila digaalaan. Adeerkay wuxuu dhalay laba gabdhood uu dhalay, midna waa xanuunsantahay, midna waa naag oo maaragtay meelaha duurka kuma maqan oo wax bay cabtaa, ma garatay? Bis naagihii midda xanuunsneed oo guriga joogtay animay cunugteeda, adeer, middo kusoo tuurta uu Ilaahay inta ka mariyo. Waayo dhibaato fara badanna way wayse, kaniiniya cuntaa, waa qof khalaala, ma garatay? Bis naagtii curyaamadii animaa isdigaalna, ani iyada maa an intaa kala tuuro aan ka cararo, cunugteeda intaa kala cararo. Gabar guri ma jeerteen maa gala. Gabadha gurigeed ma jeerteen markaan galo aan ku cararay, waa iga soo daba carartay. Gurigii gabadha ay burburisay. Naagtaa xanuunsan maxaa noogu taabatay tiri. Booliisay wacday, aabbaheedaa wa imaaday, aabbaheedaa guriga ku celiyey. Guriga marka lagu celiyey, anigii guriga gabadhaan ku jiro cabaar gurigaan jooga, maalmo gurigaan jooga. Adeerkayaa wuxuu soo kaxaystay ilma niman oo adeeryaashay uu soo kaxaystay. Markuu soo kaxaystay, gurigii igu keenay gabadha ma jarteen. Wuxuu yidhi, ceeb waaye hadday labada gabdhood gabadha xanuunsanin gabadhan isdigaaleen, waxaa fiican inaan gabadha gurigeeda ku celino. Aan guriga gabadha adeeraan u ahay, guri dadoo ma joogaysa camal. Adeero, ani gabadhaada way idilayaan ku dhahay, qof xanuunsan waa, ma garatay? Marka tartiibka waxaa waaye gurigaada ma ku laabanaya, iska kaydaa. Wiilkaadana shala saasuu ugu samey. Adi markaa ku imaadan gabdhahaada ay dileen oo adeero faraa nafta ay dhaafinina, wax kale uma baanadiin bes.
Waayahay, adi dhib oo dhammaad gashay, soo koob sheegaan ma dhammaanaysa, laakiin haye, sow marka ninkii dhibkaasaa ku rafaadiyey, seebuu laba cunug Kanada kaaga dhala marka ifahansiin?
Waa soo wada, adeer, ma isugtid?
Haye. Soco.
Maanta waaye waqtigeyga bis ma isiisid.
Haye, soco.
Bis waxaa waa, adeer, gabadha gurigeed ma jirto.
Style dhimays. Ah, i aamus he, horta aamus midhays waa fiicanta, soco, haye.
Bis guriga gabadhi ma jirteen, adeer, waa liiga soo saaray. Guriga guriga ee gabadhii waalneed oo xanuunsneed ee joogta waa liiga kaxeeyey. Wiil uu adeer dhalay gurigiisaa la igeeyey, aniga cunugteedii marka nala geeyey. 3 cishi markaan joogna, adeer, naagtii oo daroogada isticmaalayso duurka ku maqneed iyo naagta xanuunsneed isla hadleen. Waxay ku tiri, naayaa gacanta iiga faantay tiri, aniga inaa xanuunsanaya ay aragtay, adaa gacmii wax walba leh, naayaa kaal naagta ii soo dir. Adeer, xaafadii dhinaaba ii tashanooya, anina gurigooda guri kamid ay ijoojiyeen. Aniga cunugteyda ama iskaga noolo xaaladiin ayba degtaa malaynooyaaba. Gurigayaa joogay. Guriga markaan joogay, naagta xanuunsneed ani waa isku fiicneen. Marka waxaa oo naagta oo wax is isticmaalayso duurka ku maqneed oo inta badanaa guriga imaaneen iyo ani waa isku fiicneen. Waraha soo gelin kaamirto bis maxaa la dhihi jiray, way isoo wacday intay guriga imaada. Markay iisoo tashteena iyada guriga imaada, waa isoo wacday. Waxay tiri, Qadrahiim, maqlaysaa? Cunugta eedada aan u ah aan rabaa inaan soo salaama ee kaale albaabka iga fur. Albaabka marka, adeer, lambar oo lasoo garaacaa jira, lambarkaasaa ka furaysaa. Marka qofka way isoo garaacday, hoosaan joogaa, albaabka maaragtay iga furay dhahday. Waa ka qabtay albaabka, kasoo furay, gurigay soo gashay. Markay, adeer, guriga soo galeen, waxay ugu sameeyeen mataqaanaa? Intay anigoo hurdo kasoo kacday, dharbaaxo indhaha la iiga shubay oo saas la ii kala tuuro, derbiga la igu qabta. Tii xanuunsneed gacan bay u fiicantee. Jikada walaalkeed qolkiisa intay gashay, jikada ay kasoo qaadatay qaado weyn ee, adeer, madaxa igala dhaceen ee ani dhanba iga dhigeen baralaato, miirka dhan ay itireen, ay iga dhaqaajiyeen, adeer, ay guriga ka tageen. Cunugteydina waa oynaysaa, sariirta kasoo dhacday. Bes markay tageen oy guriga ka laabteen, anigii waxaa waaye gabadhii waxaan wacay ma jirteenka baayo, waa i dileen aan ku dhahay, guriga i geeyeen, haddana waa igu dileen. Ninka adeeraa isoo wacay, maxaa albaabka uga furtay? Albaabka maxaa uga furtay? Adeero, hadday ay sax kaa tahay inay cadaalad aad wadid oo arrinkan gabadhaada ay i dileen aadna waxba lug ku lahayn, maxaa iisoo wici waysaan ku dhahay? Markay iisoo kala ordaayeen oo labada guri waa isku dhaweynay ii imaanayeen, albaabka ha ka furin maxaa ii dhihi waysaan ku dhahay? Naagaa kula dagaalaan ma ogeene, ma ogeen inay kula dagaalaan, ma malaynaynin. Adii naagihii meeshii, adeer, igu dileen. Gabadhii ma jarteen, dana gurigeeda ku laabtay. Markaa ku laabtay, Meeshii gurigii aad joogay, gabadhii waxay tiri, "Abaay macaane, ka waranay," tiri, "ninka hataa ku laabatay, ninka idmatoona kusoo laabtay, ninka hataa ku laabatay, ka waran oo sheekada ninkan iyo ilmi walaali maxaa la dhihi jiray, familkan iyo waxaan ku dilaayaan iyo waxaan ninkina shalay saas kuu soo xumee, haddaa ninka ku laabatay ka waran oo magaaladan dhan ba ay ka tagtay. An torana aadi rabe, shantarkaa rabe inaan torana aan galo oo ama nafteedu u cararoon booliiska isku dhiibaba." Ay igu tiri, "Walaalay, amakan luuqadna mataqaan, gabar yaraana tahay, waddankana ku cusubtay, iyagana hadday saan kuu dhibaateeyaan, ninka ku laaba, ninkaa la hadlaynaa, xal aan raadina bis." Adeer, markii oo maaragtay ninkii la hadashay, waxay tiri, "Ka waranay," tiri, "gabadhi waa la dilee, cunug yarayna waa taa, Ilaahay ka cabse, ya xaaladan waa ku aad wadankay ku cusubtay, ay waalan walaalo, cunugta maa guriga ku aad idmatoon aad maaragtay tib usoo jirta, idmatoon ha imaadee bis." Wuxuu dhahay naagtaas awal horeba markay imaada, ani markaan imaada, adeer, waa kuusoo dhaafay, waa iska furay ninka. Waxaan dhahay ilaa haliiga furo. Ninka saa ii galay oo xaaladdaa ogay, diyaaradda waxaan kusoo maray anaa oga, hal iska haba i furaan dhahay, maba rabiba. Wuxuu dhahay naagta wuxuu yidhi imaaday, ani iska kay furtay, yaa warkeeda ma rabi dhahay, mana ku laabanay, wixii dilaana ha dileen, maxaa iga galaane, shalaba ayadaa qooqaneedo markay guriga imaado digaal ku furtay cidaayna, awl hore inay faa'iido lahayn waa sheega camal bes. Waxay tiri, "Walaala, waxaa sada naga daa, qof weynaa kula hadlaaye, tartiibaa isku kun soo celiya gabadha, idmatoon kasoo tuur, tigid usoo jar bes." Adeer, ani tigidaa liisoo jaray, idmatoona imaaday. Idmatoon markaa imaaday, guri oo wuxuu i keenay adeerya nin oo adeerkay gurigiisa oo Edmonton hadda ay degan yihiin. Guriga adeeraan isla joognay, bismatiga joodari noo dhigan, bismatiga maaragta iska labada bir saddex bir guri.
Basement baa ka wadaa, basmatiga basement.
Bismatiga adeer waxaa la guryaha oo maaragta waaweynka oo houseka hoos waxay ku leeyahay. Suga adeer, madaqada iska fura, kuleel aad dareemo.
Basement waay. Ah, basement waa basmatiga. Haye.
Waa gubtana, bismillah.
Haye.
Bis adeer, markaan guriga adeer imaadnay, guriga bismatigay noo baneeyeen, guriga bismatiga joodar noo dhigay, anigii cunugteydii asagii labadaba beraa joogjoognay. Kadib wuxuu dhahay, guriga muxuu noo soo kireynaa? Guriga noo soo kirey adeer, laba qol iyo wuxuu noo saddex qol aa umalaya, saddex qol noo soo kirey. Saddexda qol markuu noo soo kirey, halkaasuu noo raray, gurigaa degnay, uur kalaa yeeshay.
Daraq walaqaa samaysaba adiga. Kama gayoonba adiga. Hadda laakiin markaan xoog ma aha, dhunta laguma qaban, adaa dhibtay. Caadi wax adaa rabtay.
Hadda caadi ha adeer.
Ha soco, haye.
Bis qorshaygana adeer ma ahayn inaa uur u yeesho, laakiin waxaa waaye uur baa iskaga
Waa dhacday, waa dhacday, horma jiro, soco. Haye.
Bes adeer, markaa uurka u yeeshay, gurigii anagoo degana uur yeeshay. Uurka markaa yeeshay adeer, anoo xaamilo oo 9 bilood ah ee cunugteedii yaraysta oo haysta oo 9-ka bilood dhanneed ay gacanta ka jabtay. Gacantay ka jabtay ya.
Hoog iyo ba badnidaa. Haye. Dhib.
Gacantay ka jabtay.
Haye.
Gacanta adeer markay ka jabtay, cunugtii isbitaalkaa geyna, asoo shaqo ku jiro wuxuu imaaday cunugtii oo oynaysa, anina 9 biloodaane. Marka ani waxaa adeer dad markay uurka yeeshaan iska hurhurdo, ani cunugta iska hurhurdaayay, ma garanay meesha ka dhacday.
Haye.
Gacantay ka jabtay. Markay gacanta ay ka jabtay, waxaa waaye wuu imaaday cunugta oo oynaysa. Cunugta maxaa dhacay? Cunugta ma garanayan ku dhahay wax ku dhacay, cunugta ma aqaanaan ku dhahay, zaid u oynaysa, weliga xitaa saa muu oynin. Bis cunugta wuu fiiri gacanta. Marka adeer waxaa waaye cunugta waxaa waaye waa dhacdhacaysaaba. Takhtarkaa ula caraarnay, waxaan geynay emergency-ga geynay. Emergency markaa geynay, waxaa la dhahay cunugtan waaba jaban tahayba. Booliisi adeer noogu yeereen, kuwii emergency-ga booliisa iigu yeereen isla emergency-ga dhexdiisa. Bes markay booliiska u yeereen, maaragtay waa nala gudbay isbitaalada oo waxaa noola gudbiyo isbitaal weyn oo waxaa noola gudbay gacanta lagu kabo ilmaha yararka.
Haye.
Isbitaalka noola gudbay, ana 9 bilood ah isbitaalka weyne marka noola gudbiyey. Kadib booliiskii waxay sameeyeen cunugta marka adeer takhtarkaa sheegi doona, ma jabin laakiin waa murgacatay.
Haye.
Booliiska laakiin xogta loo gudbiyey aa wax weyn la noqotay. Waraysi fara badan ay igu sameeyeen, asigana gooni u wareysteen, anina gooni ay wareysteen.
Haye.
Asagaa la wareystay, waxaa lagu yiri, "Cunugta maxaa ku dhacay?" Ani shaqaa ka imaaday, cunugta oynaysaa waa imaaday, ma ogeen camal. Anina waxaan ku dhahay cunugta yarta way ciyaaraysay, tooy ay ku ciyaaraysa ayana alaab alaabe ee ayadoo oynaysaa arkay, wax ku dhacay ma aqaan, macquul maba aanaa lagu dhahay. Kiiska siduu u socda adeer, cunugta waa la ii kabay, gurigaa la iigu soo celiyey. Kiiska adeer wuxuu maray xitaa hooyadiisaa loo yeeray, hooyadiisaa Winnipeg nooga imaaday. Waxaa lagu yiri ilmaha waa inay ay helaan dad oo waardiyeey.
Okay, stop marka, stop. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka saa ogeed isaga kugu yeelay, adoo 13 jira kaa jaraqwaaq kugu sameeyey qasab ah, dhunta kaa qabtay, ku ceejiyey, ee adoo Addis Ababa degan naa gurigaadii keensaday, ku rafaadiyey, adoo bilaa cunugaaga oo bilaa bambar yahay diyaarad kugu soo tuuray, ee mataqaa waxa aragtay bahdil aabbahay oo dhinta kugu sameeyey. Okay.
Inaad dib u guursato oo dib ugu laabato markaa kala tagteen, maxaa uga bedelatay? Ifahansiin, maxaa uga bedelatay?
Waa kuu soo wadaa, soo maaha?
Bay ii sheeg hadda, ii sheeg. Meelo badanaa ila marta mogta, maxaa uga bedelatay? Ii sheeg.
Wax walba adeer, mar walba duruuf la imaanaysa, wax walba mar walba duruuf la imaanaysa, ma garata?
Okay, su'aal kalaan qabaa. Markuu laba cunug kaa dhala kadib mis furteen?
Laba cunug markaas dhalna haddana waan isfurnaa.
Ee waxaan rabaa hal xabo oo run ay sheegtaan inaan dimbaaraha waa ogtahay oo soo helayo weligaa ninka.
Run adeer, waa wax rune, wax walba raadi haddaa rabto.
Booliiska ma ka dacaweysa weligaa? Report boliis ma ka yaallaa? Report saddex jeera ma jira oo booliiska ah?
Maya adeer, booliis report saddex jeer ma jiro hadda. Xitaa hadaa booliiska loo taga, booliis oo saddex jeer ninkaan aa ku dacway ma jiraan.
Okay, hadduu ninkaa dhib kugu sameeyey, maxaa booliisku tegi weyse?
Ee adeer, waa wadaa, maxaa sameeyaa hadda? Ma iga dhegeysanaa sida.
May, waa kaa dhegaysaa, laakiin maxaa booliisku i weydiin su-aashaas? Macnaha iga jawaab su-aashaas, maxaa booliisku u tegi weyse?
Adeer, booliisku waxaan u tegi waay waxaa waaye ehelkayga mar walba waxay dhahayaan ninkaa ma dacweyn kartid. Aabiisna wuxuu dhahaya haddaad dacweysid ilmahaas maaragtay laba labaa kugu maraa ilmaha haysataa.
Okay, hadda ninkaa Ottawa jooga naag kale muu qabaa?
Haa, naag buu qabaa jareer ah.
Taas waa qayb gabdhaha waas dhahaa inay jirat jirat tahay.
Maya, waa qabiil adeer, maama.
Ha, qabiil. Okay.
Haa.
Adiga hadda ma maseersan tahay? Ma xaq aa mataqaanaa waxaa meesha u timid? Maseer miyaa u timid? Wixii kuu soo dhacay iyo dhibka ku gaaray inaad nifista u joogtaa maxkamadda, ma waxaa hadda ka hadlaysaa wax xaqa oo kaaga maqan oo rabta inaan kaaga qaadno? Isheeg.
Adeer, ani waxaa u baahanay inaan nafiso, lambar 1.
Koo.
Lambar 2, waxaa u baahanahay inaan maaragtay uu halkaas soo koro, ma garatay?
Oo maxaad ka rabtay?
Waxaa u baahanahay adeer, mataqaanaa, familkiisa mar walba ay dhahayaan ma dacweyn karta ninkan. 4 sana, 5 sana kala maqanaya, weligiis adduunka child support xitaa lagama qaadin. Child support xitaa inaa aado waa la diiday, ma garatay?
Marka maxaad ka rabtay? Sheeg extra, maxaa ka rabtaa haddaan keen meesha? Maxaa u baahanta?
Waxaan u baahanahay ninkan inuu meherkayga la iiga qaado, lambar 1. Lambar 2, inuu maaragtay oo maaragtay child supportkayga meel la iiga saaro, maadaama aabiis uu mar walba idhahaya waa ku habaaraya iyo maaragtay wiilkayga ha iga dacweynin mar walba idhahaya.
Dowladda kaaga qaadi karta soo ma mise sax maa taas?
Waa iiga qaadi kartaa, laakiin waa inaan dacweeyaa horta before maaha.
Asaga Waa wuu dhiibi karaa isagoo la dacweynin, Daahiro.
Maadaama aabiis uu dacwo diidaya.
Marka iyada inay dacwooto waaye. Dowladdana waxay tiri wiilka aabihiisa.
Okay, ma rabtaa inaad mar kale isku laabataan laysoo weydiiyey?
Adeer, ani waxaaba jeclaan lahay sheekada inaan dhammeeyo. Haddaad rabin aad ku qanacsaneenna waa iska degay.
Siinaa, waa dhamay, laakiin waxaan ku weydiinaya inaad isku laabataan ma jeclaan lahayd?
Adeer, aniga nin saas iisoo rafaaday oo rafaad kale xitaa uu ka dambeeyo oo xaalado badan ay ka dambeeyaan, ina ani amakaan ay idhaahdid waa kusoo noqonaysaa iyo waxaas.
Sug, nambarka ayaa wata, sug, waxbaan ku weydiinayaa, sug. Nambarka 0914 u dambaysa yaa wata?
Ma garanayo wax wato.
Nambarka 0914 u dambaysa yaa wata?
Ma garanayo adeer wax wato.
Nambarkiisa adigu ma taqaanaa?
Mm-mm.
Okay. Hal mar.
Adeer, waxaa cadaalad ahaan leed markaan sheekada dhammeey ka daba.
Waa dhamaynaya, sug, asaga i wacaya, asaga i wacaya inta. Marka aan weydiiyo.
Daahiro, inta dhibeeno sheekada, qisada weliba
Aadan, gabadhu meher bay kugu sheeganaysaa.
Inaad Daar Cali suulaada soo fiicnaan leed, because aniga qisadeydii mayba dhammaaninba, ayadoo dhammaata kabacdi cadaalad raadin leed oo ninka la hadli leed, adeer.
Haa, maadaama
Siiyaa nafis, Allah si fiican aa u nafiso haddaad waqti aynan mar kale soo
Daahiro, gabadha otaa wuu joogaa soo maahan?
Haa, utaa uu jooga. Mar kale xitaa adeer waa soo qaban kartaa oo waqti aa haysid haafkii kale aa dhamaysto.
Saacadana Daahiro
Haya, dhamayso.
Ha dhamaystay gabadha, daaha nafistee.
Mm-mm.
U soco, habar yar.
Haya, soco.
Cunugaa jabay kadib waxaa waaye maamadiyaa timid, halkaas ka sii wad.
Hal mar isu kuweyna.
Waa run, anaka hal saac naga horeeyay.
Imaan jirtay.
Anaka hadda 9 saac noo tahay, moogta adikana 10 saac inoo tahay.
Aadanow, gabadha meher bay sheeganaysaa iyo child support. Hawsha usoo gebagabeeye, diyaar ma u taha labadaas inay meherka iska siiso, mise waxay sheegayso waa been baa?